Saa'ilkan haweenka sheekh shaqo ma loo diri karaa ganacsi suuqa ah inay joogto suuqa ayuu leeyahay, yacni shaqada suuqa haweenka ma loo diri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal arrin horta waxaan kaga noqonayaa arrintii gabagabaysiga jawaabteedii. Waxaan rabaa inaan kaga noqdo sandaarsiga ma waajibba mise waa sunno ayay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Waxay qabaan in badanoo ka mida sandaarsigu waajibba ma aha. Sidaas daraaddeed maadaama ay tahay sandaarsigu masalo wujuubkeeda iyo sunnanimadeeda laysku khilaafsan yahay, isagii hadduu tacaduro oo suuroobi waayo sandaarsigii, waysada inteedii kale xubnaha intoodii kale ha laga weyse qaato. Haddii sankii aad biyihii gelin kari weydo oy kuu suuroobi weydo, beddelkii weysada dhan inta laga tago oo qodob ikhtilaafi ah looga tago loo aadi lahaa beddel oo gebagabaysi ah, waa in sandaarsiga laga tago xubnaha intooda kalena laga weyse qaato. Haddii wejigoo kale ay ahaan lahayd waa farad aan khilaaf ku jirin, gacanta dhaqitaankeeda hadday ahaan lahayd waa farad aan khilaaf ku jirin, way noqon lahayd. Laakiin hadday sandaarsi tahay intaad ka tagto xubnaha intoo kale ka weyse qaado. Qodobka halkaasaan kaga noqon lahaa. Qodobka Sheekh Maxamuud uu ka jawaabayna wax yar baan ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa martigeliyada uu sheekhu sheegay wujuubkeedu waa maalin iyo habeen. Habeen iyo maalin wixii ka badan martigeliyadu waajib maaha. Waa qodob labaade, martida waxaa la yidhahdaa dad kor ka yimid oo socoto ah oo ku soo martiyey, laakiin dad magaalada kula degan oo ka soo wareegay magaalada oo xaafadda yimid oo shaah soo doontay marti ma aha. Soomaaliduis laakiin marti bay u taqaanaa. Xaafado kaley ka yimaadeen, maanta magaaladay waxay joogaan, xaafadday joogaan, inay ka qadeeyaan bay ku talagaleen. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu mafhuumkeeda inay marti u haysato, taana martida ma aha. Martida laga wado waa dad socoto ah oo magaalada qariib ku ah oo reerka u yimid oo meel kale aan haysanin, kuwaasaa marti la dhahaa. Martida sheekhuu ka hadlayo ee xaqalena taa iyadaa wey, mafhuumkaasna laga yaabo dadka qaarkood inay qaataanna waa sixi lahaa. Masaladan ugu dambaysa oo ah haweenka suuqa ma loo diri karaa, asalku waxa weeye inay dumarku guryaha joogaan, waqarna fii buyuutikunna, saasaa asal ah. Laakiin haddana sida xadiidka saxiixa ku yaalla, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, alla wuxuu idiin idmay inaad xaajadiinna soo gudataan, oo bannaanka markay xaajo uga baahdaan way soo gudan karaan. Haweentuna way ganacsan kartaa, dukaanna way furan kartaa, laakiin waa inay dawaabidii iyo shuruucdii shareecada dumarka ay ugu talagashay in la ilaaliyo. Waa inay asturan tahay, waa inaan dhib soo gaadhaynin, waa inaan akhlaaqdeedii iyo xishmadeedii iyo xijaabkeedii iyo dhibaata soo gaadhaynin. Shuruud mucayan ah, waa inaan fitno looga baqaynin. Shuruud mucayana haddii la helo, shuruud mucayana haddii la helo laa ba's, haweenka inay dukaan furato, inay ganacsato. Laakiin mar walba waxaa ka fiican haweenku inay gurigooda u bataan. Marka taas saasaan kaga jawaabi lahaa. Masaladu asal ahaan waa iska mubaax, laakiin waxay ku xidhan tahay maxaa ka dhalanaya, see bay shareecada u waafaqaysaa ayaa ka dhalanaysaa. Su-aal buu sheekhu iisoo qoray, laakiin isagaan u daynaya wixii idaafa insha allahu tacala.
Jasaakum allahu khayran. Ninkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin darawal ah, baabuur baan waday, hayweyga anoo marayaa wiil yaroon qaangaadhin baa igu soo booday, waan jiidhay, wiilkiina wuu dhintay. Dadkii oo dhan baa igu soo xoomay. Haddaan sii joogo, maadaama dadka wuxuu yidhi meesha degganaa dad khawsaa ay ahaayeen oo wada hubaysan, waxaan ka cabsaday aniga iyo naftaydaba in la dilo.
Yacni naftayda in la dilaan ka cabsaday buu yidhi. Marka waan cararay. Maxaan ku idhaahdaa, wax diya miyaa laygu leeyahay? Sheekh Maxamed Shibli, jazaaka Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Masaladani dhowr arrimood baan ka dhihi lahaa. Marka koowaad, qofku haddii uu kama u dilay, in lafihiisii la dilana uu ka baqayo, dee meesha inuu ka carara way u bannaan tahay, laakiin inuu dhunto ma bannaana. Meeshaa lagu dilay haddii uu ka cararo, waa inuu xarunta booliska tagaa oo arrintii uu sheegaa, saasaan ka soo cararoon ka baqay, qofkaan aniga gacantayda uu ku dhintay, waa inuu yidhaahdaa. Waayo qofaad qalad u dishay, dee magtiisii waa lagugu leeyahay. Saa darteed qofkan magtiisii si loo xaqiijiya qaabka aad ku dishay iyo in waxa lagugu leeyahay iyo dadkii dhiiggan iska lahaa iyo xuquuqday kugu leeyihiin, haddii goobtii rukhsad la helo, lafahaaga in lagu dila aad ka baqday ka soo cararto, waa inaad isgeysaay oo issheegtaa, kadibna wixii xuquuqee lagugu yeesha aad bixisaa. Ninkan khawsi iyo gaal buu ahaa iyo wax la mid ahna kaa caafin maayaan oo kaa saamixi maayaan. Haddaad qofka adugu qalad u dishay ama gacantaada qof qalad ugu dhinto, inay xaqiisii iyo dhiiggiisii uu hadur yahay ma aha. Qofka haddaad dishaan oo xataa aanu muslim ahayn, gaalaad isdagaalayseen oo xarbi ana aanu ahayn, qofku soo weeraray oo dafcu saa'ilna aanay ahayn, binasi alqur'aani diye iyo xuquuq buu leeyahay. Saas darteed haddaad goobta ka cararto arrintaa darteed, dee inaad sheegtood geysa weeye, wax kaloo xaqiisa kaa cafinaya garan maayo. Culimmadaanu deen waxay ku darayaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh wuxuu yidhi waa bes. Su-aashan wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, sheekh, waxaan khudbad sireedsaday, yacni waxaan khudbad sireed ku guursaday gabadh muddo hal sano ka hor ah, waana isqabnaa ilaa hadda. Gabadhana isku meel ma joogno, laakiin sida muuqata wuu u tagaa. Wuxuu yidhi gabadhaana waan jeclahay, biil lama siiyo, maxaa ii gudboon oo aan sameeyaa, sheekh? Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah. Horta aniga waxaan la yaabanahay markii guur la soo qaado maxay raggan u qoslaan? Baalka waa la jecel yahay miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Wuxuu leeyahay gabar baan khudbad siraystay sanad ka hor, weli waan wada joognaa, mana biilo, waana jeclahay. Markuu intaa soo sameeyey hadduu wiirsanayaa, maaha awal waxba ma weydiinayn. Markii hore nikaaxaasu sax ma yahay mase ma aha, isma weydiin, hawshiisii buu qunsaday, dantiisii buu dhammaystay, biil lagama rabo, yaa gabar islaameed buu haystaa. Hadda wuxuu leeyahay maxaa sharcigu ka qabaa? Jawaabtu waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis sheegaysa gabadha inaan la nikaaxin karin weligeeda la'aantiis. Sida arrinkan hadda khudbasireedka dadkan ay u yaqaaniinna waxa weeye, saan filayo, in ay isla dhuuntaan oo isqarsadaan weligii ama dadkii ehelka gabadha u ahaana. Laga yaabay xataa inay beledka joogaan ama waddanka joogaan ama magaalooyinkaas meel ka mida joogaan oo aan war laga hayn, waxna lana wargelinayn, oo ninkan uu la dhuumanayo, qarsanayo siriyada. Saasaa sirta loola jeedaa sidaan filayo. Nikaaxa sidaasoo kalena sida saxiixa waa nikaaxan waxba ka jira. Naska xadiiska nebiga calayh salatu wasalaam sidaasuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat aw nukixat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxuhaa baatil. Xadiiskan waxaa laa nikaaxa ila biwaliyin. Marka aayaadka qur'aankan ah marka aanu u wada fiirsanayno intooda badan waxay u tiirinayaan nikaaxa qoyska iyo awliyada gabadha. Saas darteed waxa weeye Nikaaxa saas oo sirta weligu aanan waxba ka ogeyn, idinna laga qaadan, nikaaxa waxba kama jiraan, nikaax baatila weeye. Wixii idin dhex maraynaa Allah idinka cafiyo, intaasna inaad ku kala joogtaan wey. Haddii meeshaa wax ka dhasheen ama ilmo ka dhasheen ama wax ka dhasheen, waxa weeye ilmahaasu way ku raacayaan, laakiin waa in nikaaxa la saxaa, nikaaxa waa in la saxaa. Haddii ilmo ka dhasheenna ilmahaas culimmada qaarkood waxay ku tilmaamaan nikaaxu shubha inuu ku yimi oo uu maaragtay markaa ilmuhu ku raacayo. Haddii aan waxba ilmo iyo wax raad oo ka dhashay ayan jirinna, waa inaad Ilaahay ka baqdaan oo sidaa ku kala joogtaan ilaa aad nikaaxa ka saxaysaan oo ehelkeedii aad weydiisanayso. Adiguba gabadhaada oo lagaala tago oo aan waddadeedii loo soo marin oo la iska xalaalaysto, waxaan filayaa inaadan raalli ka noqoteen indhahaagoo shana sidii la doono laga yeelo. Wallahu tacaala aclam.